Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waa casharkeenii labaad ee polynomial function. Waxaan dhigan doonaa, insha Allah, isku darida iyo kala jaridda iyo isku dhufashada polynomial functionka. Su-aasha koowaad: 4 x the power of 2 plus 5 x plus 7 loo geeyey 3 x square minus 8 x plus 12. Marka waxaan sameynaa, had iyo jeer markaan sidaan isticmaalno, jibaaradan eeganana. Waxa jibaarada ay iskaga midka yihiin baa laisku geynayaa. Hadda maxaa isku mid ah? 4 x square iyo 3 x square baa isku mid ah. Labadaas waan isku geynaynaa, waa 7 x square baan dhahnaa. 7 x square, 5 x iyo minus 8 x way kala jarmayaan, minus 3 baa iisoo hadhay x. 7 iyo 12 waa isku mid, isu gee 19. Bes, saasaan kaga shaqeynay. Waad fahantaan u malaynayaa. Jibaaradan baa la eegtaa marka la isku geynayo. Mid kasta kuu la siman yahay jibaarkiisa baan u keenaynaa. 9 x the power of 2 minus 7 x plus 13 minus 5 x square minus 7 x minus 14. Markaan dhahano sidan, minuska dhexda noo yaalaan ku wada dhufanna. 5 x square iyo minus intaasoo dhan wuu ku wada dhacayaa, saddexdaba wuu ku wada dhacayaa. Marka igu wada dhufo saddexdaba, kan kalena sidiisa baan usoo qaadanaya. Waa 9 x, 9 x square minus 7 x plus 13 ku dhufo waa minus 5 x square, minus 5 x square plus 7 x plus 14, waayo minus times minus plus buu noqdaa. Marka maxaa isku eg? Labadaas kala jar, waa 4 x square baan haystaa. Labadan kalena kala jar waa zero, zero baan haystaa labadaasna. Intana waa isku imanayaan, waa imisa? 27. Bes, intaasaan helay. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah xisaab kasta waad ka baran doontaa. Aye, waxaan galanaa intaana lana siiyey 3x the power of cubic minus 5x plus 8 minus 7 x square plus 5x minus 9. Marka hore minuska ayaan ku wada dhufanaa intan, laakiin marka hore sideedan usoo qorana say tahay. Intaana minuska ku dhufo, ku dhufo, waa minus 7 square minus 6x plus 9. Kabacdi maxaa isku eg? Wixii isku egun maxaa isku eg? Laba. Marka ugu horeysa waxaan qaadanayaa 3x square, sidiisa usoo qaada, waayo wax u eg ma yaalo meesha. Iyo marka intaas soo qaato, sidiisaan kusoo qaadanaya. Waxaan kaloo sidiisa kusoo qaadanayaa minus 7 x squarena, sidiisaan kusoo qaadanaya, waayo wax u eg meesha ma yaallo. Jibaarkaa loo eegaya. Minus 5 x iyo minus 6 x baa isku mid ah. Marka waa isku imanayaan, laba minus waa isku yimaadaa, minus 11. Labadana waa isku mid, waa isku imanayaan, plus 17 baa dhahana. Saasaan kaga shaqeynay. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Marka markaste waxaan sameynaa, markaad aad sameynayso mid kasta, waxaad eeganaysaa jibaarka ma iskaga mid baa. Haye, 3 6 x minus 8 minus 3 baan dhahana, 2 x square minus 5 x plus 7. Marka waxaan hor galay kan 4 baa hor galay saddexdaba. Marka wuu ku wada dhacayaa saddexdoodaba. Ku dhufo, ku dhufo, waa 12 x square, 12 x square baan dhahayaa. Ku dhufo waa 24 plus 24 x. Ku dhufo waa minus 32 baan dhahayaa, minus 32. Kana kan ku dhufo waa minus 6 x square baan dhahayaa. Ku wada dhacaya isaguna, saddexdaba waa ku wada dhacaya. Minus 6 x square ku dhufo plus 15, waayo minus times minus waa plus, plus 15 ku dhufo minus 21, minus 21 baa dhahaya. Marka maxaa isku eg? Waa 12 x iyo lix baa isku eg, way kala jarmayaan. 6 x square baan dhahaya.
24 iyo maxaa isku eg? 15. Markaa waa isku imanayaan. Waxaan dhahayaa 39 x. 32 iyo lab kaasna waa isku eg yihiin, waa isku imanayaan. Maxaan dhahayaa? 53 baan dhahayaa. Waan ka shaqeynay. Su-aashu waa intaa. Markaste jibaaradu markay isku mid noqdaan waa la qaataa, waa siday yihiin, siday jibaarada isku mid yihiin ayaa loo qaataa. Hadday isku imanayaan waa isku imanayaan, hadday kala jarmayaanna way kala jarmayaan. Hadda isku dhufashadii baan galaana. Laysiiyo 2x plus 5, 2x minus 3. Marka saddex igu dhufo lix waa 6x square baan dhahaya. Haddana ku dhufo waa minus 9x baan dhahaya. Haddana shantaan isticmaalaya. Shanta igu dhufo waa 10x, ku dhufo waa plus shan iyo minus 15 baan dhahaya. Marka maxaa isku eg? Labada dhexdaa isku eg, nine iyo 10 baa isku eg, way kala jarmayaan. Hal baan haystaa, ka kalena siiska soo qaado, square minus 15 baan dhahaya. Waad fahantaan u maleynayaa su-aashii. Jawaabtii waa intaa weji. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Intaa la siiyey, maxaa lay dhahay? Square baa lay siiyey. Square markaan dhahayo, square qaacida leedahay oo polynomial marka waa intanoo markaa laba laaban weji, iyadoo laba laaban. Waxaan dhihi markaa ku dhufo laba x, igu dhufo laba x waa 4x square baan dhahay. 4x square, 4x square ku dhufo waa minus 10x, minus 10x baan dhahayaa. Haddana shantaan isticmaalaya, ku dhufo waa minus 10x, ku dhufo waa plus 25 baan dhahayaa, plus 25. Labadan hore way kala jarmay, way isku imanayaan baan u jeedaa. Square minus 20 x plus 25. Bes, waan ka shaqeynay su-aashii, intaasaan kaga shaqeyn. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka mar kaste markaan isticmaalna siduu yahan baa lasku dhuftaa. Marka hore tirada ugu horeysa lagu dhuftaa. Hadda waa saddex baan la siiyey. Saddex markaan la siiyena afar baa marka ugu horeysa ku wada dhufanayaa saddexdan. Afar x, afar xa maxaa ku wada dhufan? X square plus 3 x minus 5 x baan ku wada dhufan marka ugu horeysa. Markaan ku wada dhufto, haddana minus 2 x baan ku wada dhufanaya. Intaasoo dhan way ku wada dhacaysaa saddexdaba. Marka maxaan sameynayaa? Marka ugu horeysa waxaan dhihi midna waa laba ilaa midna waa saddex ma. Marka ugu horeysa waxaan dhihi ku dhufo waa 4 x to power of 3 baan dhahayaa. Ku dhufo plus 12 x square baan dhahayaa, minus 20 x baan dhahayaa, minus 20 x. Labadan haddana ku dhufanayaa minus two, minus two waan ku wada dhufanaya, waa minus x square waa minus six, minus six x plus 10 baan dhahayaa, plus 10. Marka wixii isku eg ayaan isku geynaa. Maxaa isku eg? Waa 12 x square iyo minus x square baa isku eg, way kala jarmayaan. 4x the power of three isaga sidiisaan kusoo qaadanaa, sidiisaan kusoo qaadanaa, waan dhiganaa isaga. Haye, 12 x iyo kala jar plus 10 baan dhahna x square. Labadana way isku imanayaan, minus 26 x baan dhahna, minus 26 x plus 10 baan dhahna. Saasaan kaga shaqeynay. Waad fahantaan u malaynayaa su-aasha. Halkan waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa mid laba laba iyo mid saddex saddex ahayd. Haddana waxaan galanaa cashirkeennii taxanaan baan sii soconnaa. Waxaa la yidhi 3x square minus 5x plus 7. Hadda waa saddex saddex, 3x 2x square plus 6x minus 4 baan nidhi. Waa saddex saddex. Ha bataan iyo ha bataan, say doonaan ba ha u bataan, laakiin qaabkii aan isticmaalina hadda unbaad isticmaalaysaa. Mar kastaba qaabkaasaad isticmaalaysaa. Marka ugu horeysa saddexdaasaan ku wada dhufanayaa saddexdoodaba. Waa 6x the power of four, ku dhufo plus baan dhahaya, plus 18 x the power of three baan dhahaya, ku dhufo waa minus 12 x square baan dhahaya, minus 12 x square. Haddana maxaan isticmaalayaa? Five kan ku dhufanayaa. Ku dhufo Waa minus 10 x the power of three ku dhufo waa minus 30 x square baan dhahaya. Square x square halkaa square wey, square wey halkaas ku dhufo plus 20 x baan dhahaya. Marka wixii isku eg ayaan kala jarjaranaa. Marka ugu horeysa lix x the power of four waa sidiisaan usoo qaadanaa. Waxaa noo hadhay xabad baa noo hadhay. Xabadaan aan ku dhufano toddobada 14 ku dhufo afar iyo 42 ku dhufo waa minus 28 ayaan dhahnaa. Kabacdi waxaa noogu weyn six x the power of four. Six x the power of four sidiisaan kusoo qaadanana. Waxaan dhahnaa six x the power of four waxaa isku egna waa marka waxaa isku eg 18 x cubic iyo minus 10 x square baa isku eg. Labadaas keliya taa isku eg xagga jubaarka. Xaggan kalena maxaa isku eg? Minus 12 x minus 30 iyo minus 14, yani plus 14. Kaa markaan sidiisa usoo qaadana labadaas way kala jarmayaan. Plus eight x baan dhahayaa square, yani cube baan ujeedaa. Haddana maxaa isku eg? Saddexdaas iyo kan kale waa 42 14 ka jar. 42 14 baan ka jarna, waayo 30 ugii 12 waa 42. Ka jar intaas waxay noqonaysaa minus 28 x square. Iminkana maxaa isku eg? Waa x-ka iyo x-kan way isku imanayaan. Kan kalena sidiisa usoo qaado. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad fudud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.